Masjidkani oo ah masjidka loogu magac daray Macalin Dheere oo ku yaala xaafadda qadiimka ah ee Daaroole ee Berbera, islamarkaana la dhisay sanadkii 1986-dii, jirana hadda muddo 36 sano ah, wuxuu hadda ku dhow yahay inuu dumo gebi ahaanba kadib daayac badan iyo gabow la soo dirsay dhismihiisa oo hadda soo daatay biinankii iyo kaabadihii gudaha ka hayay oo dhammaantood dhexda iyaguna ka wada jabay, sida muuqaaladan idinka muuqataa. Sidoo kale masjidkani ayaan biyaha celinin haddiiba uu roob do'o, biyuhuna sida daadka ayay u soo galaan, sida uu sheegay imaamka masjidkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo culimo isu xilqaantay dibudhiska masjidkaasi warbixinayey.
Bismi illaahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxa weeye masaajidka u magac dheer lagu magac daray Macalin Dheere oo Daaroole ku yaala. Maxay ahayd dadka guddi, maxay guddoomiyihii awqaafta iyo maxay tahay guddidii masaajidka iyo xildhibaano ayaa meeshan taagan halkan oo idinkala hadlaya, iyo anigoo imaamkii masaajidka Cabdiraxmaan Maxamed Cumara. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Masaajidkanu gala, masaajidkan waxaa la dhisay maxay tahay 84-kii, waxaana bilaabay oo dhisay Aadan Cabdulaahi Raajac oo markaa howlaha maraakiibta haystay ayaa bilaabay. Bilaawadaa kadib wixii wax dambe oo laga qabtay waxaa jira minaaradoo la dhisay iyo maxay tahay marmarkaa ku teedsan oo loo dhisay ayaa jirta. Wax kale oo dayacaadoo dambe oo dayactira lagama qaban. Masaajidku 64, 36 sannadood ayuu dhisnaa oo uu taagnaa. 84-kii baa la dhisay. Waxa maxay ahayd dayactiroo dambena muu helin. Maxay ahayd, sida aad aragtaanna waa ka dayacaadii dayactir la'aantii dumay ee kaabadihii si aad aragtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aanu isugu nimaadnay. Sidaa darteed masaajidkii waanu xidhnay markaanu dayactirkii arknay iyo dadkii oo u baahan inuu masaajidkii dumay, dadkana wuu ku dumaya, waanu cawarayaa. Maxay tahay dhibaatada intaa la eg baa masaajidkii soo gaadhay. Dayactir iyo dhis iyo intaasoo dhan wuu caawimay, intaasoo dhan ayuu baahan yahay. Markii hore dayactiraal maanaan haysan, xaafada dhexdoodna way ku yaallaa, dadkiina way u baahan yihiin oo waxa weeyaan dadku waanay ku cibaadaysan jireen, eedaankana way ku wada toosi jireen, waanay dhegaysan jireen. Markaa dadkiina way ka cadiban yihiin, halkaa way ka cadiban yihiin oo wax allaaliyo waa masaajidkii waa loo baahan yahay, waanu xidhan yahay masaajidkiina, sidaasuu cadilan yahay.
Sheekh Siciid Maxamed Buraale, Sheekh Axmed Cabdi Jaamac Garhweyne, Sheekh Axmed Daarasalaam, Xildhibaan Daahir Awnuur iyo Sheekh Cali Ciise oo iyaguna ka mid a guddidan isu xilqaantay inay masjidkaasi dibudhiskiisa u kacaan ayaa ugu baaqay dabadjoog iyo daljoog iyo cid kasta oo muxsiniin ah oo jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi oo ah meelaha ugu wanaagsan ee wax lagu baxsado, khayr iyo xasanaadna laga helo. Waxaanay ku booriyeen inay ku soo shubaan wixii wax la baxayaa akoon nambarka shaashadda idinka muuqda oo ka furan Dahabshiil Bank.
Alxamdulilah, salaamullah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, waxaanu dhex taagannahay masaajidka Macalin Dheere ama Macalin Axmed, masaajidkaasoo muddo dayacnaa, xaafadda Daaroole ku yaalla. Dadka xaafadan, masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan, waa masaajid jaamicii labaad ee Berbera. Masaajidkan wuu arradan yaho, dhibaatada aad aragtaan baa ka muuqata. Ugu yaraan ilaa 280 guri dadka ku nool baa masaajidkan ku tukada, jamciisuna aad buu u weyn yahay. Dadka xaafadda ku nool iminka muddo 2 bilood ku dhow meelay ku tukadaan bay laayihiin. Masaajidkani waa gurigii Ilahay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan ayaa Ilaahay leeyahay. Waxa weeyaan masaajidkani qiimo weyn buu xaafaddan Daaroola ugu fadhiyaa. Waa masaajid aad iyo aad iyo aad macmuur u ah, waa masaajid aan laga maarmi karin. Masaajidkan dadka muxsiniinta ee qiimaha badan leh caalamka daafihiisa ku nool waxaannu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in masaajidkan dadka muxsiniinta ay u soo dhisaan. Masaajidkani waa masaajid qiimo badan, aad iyo aad buu Berbera halbowle ugu yahay, caan buu ka yahay. Maanta waa ayaan darro in masaajidkii innagoo soo taagtaagan uu dumo. Gurigan Ilaahay wuu dhismayaa, dadna waa loo oggolaanayaa oo waxay noqonayaan kuwa dhisa, kuwana waa loo diidaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ka qayb qaadata ee Ilaahay u oggolaado inay khayrkaa ka shaqaystaan in Ilaahay naga dhigo. Waxa weeyaan af iyo adinba wuu u baahan yahay, maal buu u baahan yahay. Masaajidkan walaalayaal waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado, hadday maamul ahaan lahayd, hadday baayac mushtari ahaan lahayd, hadday qurbajoog ahaan lahayd. Dadka daafaha caalamka ku nool ee reer Berbere oo dhan ee ku nool caalamka Meel walbay joogaan, hadday reer Berbera ahaan lahaayeen iyo hadday reer Soomaaliya ahaan lahaayeen iyo hadday reer Somaliland ahaan lahaayeenba, walaalayaal, waxaynu u baahannahay maanta masaajidkan in loo soo gurmado. Maanta waad aragtaan masaajidku bartankuu ka dumay. Wakhtigan aannu idinla hadlaynaanu dhexdiisa ku jirno ayaannu xaalad adag ku sugannahay oo inuu nagu soo dumo aanu ka baqaynaa. Walaalayaal, sida ugu dhaqsaha badan ha loogu soo gurmado masaajidkan.
Wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Masaajidkan dee waa laga warbixiyo, warbixintiisii waa la bixiyey, laakiin hadalku wuxuu isugu soo ururayaa masaajidka aan dhisno, oo weliba dadka nin weliba baahi buu leeyahay. Dadka baahida leh masaajidkanaa ku mudan. Qaar baa iminka baahidooda waxa laga yaabaa inay doorashooyin ay wax ku jiraan. War adeer, haddaad baahi leedahay masaajidka gasho, baahidaadana Ilaahay baa awdaya. Qaar baa laga yaabaa dadkii inay ka bukaan, tanaa lagu daweeyaa ee baahidaadu tan weeyaane masaajidka wax ku soo darso. Qaar baa laga yaabaa inay xanuunsanayaan, kan ku soo darso, waa Ilaahay baa lagu baryeeyaa, xanuunkana kaa qaadaya. Qof kastoo baahi leh waxaannu ka codsanaynaa oo dan leh masaajidka ha ka fuul yeelo, markaasaa tiisa Ilaahay u fulinayaa. Berberana waa loo hanwen yahoo dee magaaladan yaynaan ku ceeboobine, ceebta inaga ilaaliya. Waa magaalo gobol ah, dadkoo dhammi u soo jeedaan, xeeb ah, shirkada leh, shaqaale leh, madax leh, oo weliba madaxdeeduna wanaagsan tahay, shaqaalaheeduna dad hufan yihiin, ehelkeeduna dad xadaarad loo wanaagsan ay yihiin, oo magaalooyinkao dhammi wayna jantaane, oo waa taas si wanaagsan baa laynoo ammaanayaaye. Dee xagga masaajidada laakiin ceebtu inagaga imane, innagoo ajarka Ilaahay ka qaadanaya, mushqaadana Ilahay ka qaadanaya, xaajadeennuna ay ku qumayso, masaajidka aanu gurmanno. Hadal badan haan ma buuxsho.
Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley halkan dee ragga tobani waa lawada garanayaa, waa siduwihii wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Saaxil, Xildhibaan Daahir Aw Nuur, insha Allahu tacaala, amiirkii jaamacadda insha Allahu tacaala Axmed Daarasalaam, waa Sheekh Siciid oo insha Allahu tacala isaguna amiirkii masaajidka xagga dacwadda ahaa, iyo anigoo Axmed Garweyne oo insha Allahu tacala wada garanaysaan dhammaan. Insha Allahu tacala maanta halkan waxaan iskugu nimi waa masaajidkan insha Allahu tacaala iyo dee dhibaatada maanta taagan ee maanta masaajidkan magaranaysa u baahan yahay in la dayactiro. Dayactirkiisuna ma aha dayactir yaroo fudud, waa dhismo weeyaan in magaranaysa dhismahan hore laga takhaluso, dhismo fiican oo magaranaysa wanaagsan la dhiso. Marka masaajidku iminka sidaa uu Siciid ka dhawaajiyey, 2 bilood iminka ayuu masaajidku xidhan yahay, dadkii aanay ku tukanin, xaafadiina kama maarmin. Waa jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Marka maanta baaraka Allah fiikum, inagu wuxuu nooga baahan yahay waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, magaranaysaa Ilaahay subxana wa tacala lagu caabudi jiray, laakiin maanta xidhan walaalayaal. Intaasoo quraa magaranaysaa na dhibaysa. Sidaa awgeed insha Allah waxaan walaalayaal dadka muslimiinta meel kastay joogaanba waxaan insha Allahu tacaala laga codsanayaa oo laga doonaya insha Allahu tacaala masaajidka walaale wax yar iyo wax weyn bayna kaga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Akoonnaa u furan insha Allahu tacaala. Iminka waxaa la sheegay akoonkii Dahabshiil inuu furan yahay, akoonkii Daarasalaamna insha Allahu tacala waa laga howlgelaya, waa la furaya insha Allahu tacaala. Laba kaadho siyaada loo samayn doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah guddi iyo nidaam baa insha Allah loo samaynaya adag. Marka hawshaasina insha Allahu tacaala waa hawl inaga fadhida hadduu Ilaahay ka dhigo. Dee waxa la doonayaa maamulka gobolka iyo maamul magaranaysaa ilaa madaxweynaha insha Allahu tacaala Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi insha Allahu tacaala dhammaantoodba ee codkayagaasi maanta gaadho. Waxaan insha Allahu tacaala masaajidka loo soo gurmado walaalayaal. Maanta wuxuu inaga dhigaya meyd dul yaala ayuu inaga dhigay masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayay xidhan walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala masaajidka xaafadda ku yaalo u baahan xaafadda Daaroole magaranaysa macruufka ah ayuu ku dhex yaallaa. Dadka xitaa ku xeeran lama odhan karo maanta dee qof $2,000 soo furiyay ayaa jira, waa dad xaafad iska danyara ayuu ku dhex yaallaa. Marka insha Allahu tacala inagu maanta masaajidkaasi inoo bandhigan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka guri Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri janno ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u binaynaya. Marka insha Allah arrinkaasi dee waa fadaasha waa ka dheregsantihiin. Dee khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Yaynana waxba ula hadhin masaajidka insha Allah. Annaguna hil iyo howlba waa garab taaganna insha Allah, meel kastoo inala martaba insha Allahu tacaala waqtigayga waa ku caawinayna masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waqti loo bixiyana masaajidka ugu wanaagsan insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa masaajidkii Macalin Dheere uu dumay, masaajidada waaweyne maxaanku dhahay magaalada ugu waaweyn buu ahaa. Maxaanku idhaahayey kuwa wuxuu ahaa, maxaanku idhahayey jaamicii labaad buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay magaalada. Xaafadda Daaroo taariikh weyn leynana wuu ku yaallaa, xaafaddan yare buu ku yaallaa. Maxaanku idhahayey sidaa ay noo sheegeen 2 bilood buu xidhnaa imanka. Dee waxay u baahan yahay in deg deg wax looga qabto, waayo dee dembi bay nagu tahay inagoo maxaanku idhahay Masaajidkaasi dhexdeenna yahay oo uu xidhan yahay ama dumo, dembi bay nagu tahay. Marka aanu gurmano oo maxaanku dhahay waxba yaynu kala hadhin. Dhawaaq dheer baanu ayaanu u fidinaynaa qaranka Somaliland, maxaanku idhahayay gobolka Saaxil, maxaanku idhahayay, maxaanku idhahay ganacsatada, maxaanku idhahayay cid allaaliya ciddii muxsiniinahe wax qurba joogta, cid allaaliya ciddii wax ku darsan karta masaajidka. Waa maxaanku idhahay dhawaaq dheer baanu ugu sheegaynaa si dhaqso ah ha lagu soo gurmado. Marka haddii Alla yidhaaho taariikh dheer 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 buu ku leeyahay magaalada, xaafadda, maxaanku idhahaye gobolka, maxaanku idhahaye dhinac kasta ha la eego. Waa taasoo tiirarkii waaweynaaye biinanka ahaabaa dumay. Marka wuxuu u baahan yahay shaqo weyn in laga qabto. Dee arrinkaa si aada baan ugu maxaanku idhahay ayaan ugu dhawaaqaynaa, waxaana lagala qabtaanu leenahay. Annaguna diyaar baanu nahay, arrin iyo adduunba diyaar baanu nahay.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Masaajidka baahidiisii waa lasoo sheegay, maaragtay, waa laga hadlay. Kolle waxa weeyaan waa la arkaa, waxaa la qof fadhigaaga arka looma sara kaco, maaragtay. Masaajidkaasi waa dayacan yahay, dayac badan baa ka muuqda, in badanna wuu dayacnaa, xaafadan yaruu ku dhex yaallaa. Cidda arkaysa ee muxsiniina, maaragtay, waxaan u sheegaynaa inay masaajidkaa ka soo qayb qaataan, maaragtay, oo waxooda kula baxaan, Ilaahay kula ganacsadaan, maaragtay. Waa beydkii Ilaahay. Ilaahay arlada wuxuu ugu jecelyahay masaajidada, meelaha ugu jecelyahay waa masaajidada, waa gurigii Ilaahay. Guriga Ilahay cidda dayac tirta Ilaahay kor buu u qaaday, maaragtay. Dee waxa weeyaan ciidan, waxa weeyaan masaajidkaasi waa cid laayahay, maaragtay, innagaa u ehela, dadka islaamkaba u ehela. Ha loo soo gurmado masaajidkaasi. Cid kastoo dhawaaqaasi gaadhay masaajidkaasi xil ha iska saarto.
Ugu dambayntii, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo isaguna sheegay in masjidkani qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka reer Berbera, masjidkanina yahay masjid jaamicii labaad ee Berbera, waxaanu u sheegay in xukuumad ahaan inay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan dhismaha masjidkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay inay ballanqaad ka haystaan meeyarka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan, inuu dhismaha masjidkaasi qayb weyn ka qaato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, bacd. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala in badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaameeyo oo wax weeye Alla subxaana wa tacaala qalbigooda ku tuuro in Ilaahay wax weye waxyaalaha khayriga ay ka qayb qaataan. Maanta taariikhdu waa 1da bisha 12aad, taariikhda waxa weye miilaadiga 2020-ka, taariikhda hijriguna waa bisha Rabiicul Aakhir 16-keedii 1442. Halkan aanu joognaa waa masjid jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii iyadoo masjid jaamaca weyn iyo kan oo keliya jimcaha laga oogo magaalada, aan masaajid saddexaad oo jimco lagu tukadaa jirin. Waxa weye waa masaajidkii loo yaqaanay Macalin Dheere, xaafaddaa Daarolo sida culimmadu ka dhawaajtay ku yaallaa ee magaalada Berbera. Masaajidkaasi wuu dumay, inta hadhayna in la dumiye mooyaane wax ka qabasho iyo nabnabis ma jirto. Masaajidkaa dhulka laga sagxaddaa laga bilaabaya. Cid ilaa iminka aanu ballanqaad ka haysanno Ilaahay ka sakow ma jirto, marka laga reebo Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ballanqaad aan mucayin ahayn, laakiin aanu wax badan ka rajaynayno, ballanqaaday inuu ku darsanayo masaajidkaa wax fiican, laakiin aan carab dhibin. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ka soo saaro. Waxaanu u bandhiganaa masaajidka dhismihiisa cid kasta oo muxsiniina, cid kasta oo muslimiina baanu u bandhiganaa meel kastoo ay caalamka joogaan, khaasatan ummadda wax weeye Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay masaajidkaas kala reebi mayno dadka muslimiinta ah. Hal akoon baa furan iminka, akoonkii Dahabshiila. Insha Allahu tacaala wiiggaa gudihiisa waxaanu furanaa akoonkii labaad ee Daarasalaam, waxaanu furanaa lambaradii Dahabshiil iyo Telesom, iyagoo boorar ku qoran ayaanu insha Allahu tacaala soo dhigi doonaa. Kolley akoonka Dahabshiilna suxufiga Maxamed soo fadhiistahayo kolley ku baahin doono isaguna waxay baraha bulshada, isagana waxaanu leenahay khayr lahay ha siiyo. Waxaanu aad iyo aad iyo aad masaajidka xaaladiisa ugu gudbinaa dadka reer Somaliland, khaasatan wey saddex masaajidoo horaa magaalada ka dunsanaa. Waxaanu islayn saddexdaa masaajidii hore aad dhisteen, maanta waxa weye waa ceeb iyo dulinimo haddii masaajid afraad oo masjaamicii labaadee magaaladii ku biiro masaajidadii dunsanaa. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Nebigeennuna salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh wuxu uhi: man banaa masjidan lilaah Bana allaahu lahu beytan mislahu fi ljanna. Qofka masaajid dar Ilaahay u dhisa, isagoon riyaa unaas iyo isusume iyo halagaa sheegay midna ahayn, hanti xalaalana ku dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu guri uga dhisaya. Qofka Ilaahay jannada guri uga dhisaana waa qof naar ka badbaaday ayay macnaheedu noqonaysaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaanu diraynaa masaajidka ha laga soo qayb qaato, mid guda jooga, mid daba jooga, mid ganacsada. Sidaa Sheekh Axmed sheegay, magaaladana waa magaalo ganacsi, waa layna majeertaa. Run ahaantiina majeerashaas waa wax jira, waa magaalo ganacsi. Xaruntii dhaqaalaha Somaliland baynu nahay, xaruntii waxa weeye dekedii geeska Afrikaynu nahay. Maanta shirkado caalamiya iyo mid waxa weeye waddaniba intuba maanta way ka shaqaystaan. Markaa walaalayaal, waxaanu leenahay hawshaana waanu joogtaynana, wiigiiba mar baanu insha Allahu tacaala shaashadaha ama waxaan wasaa'il iclaamka ama baraha bulshada ka soo baahin doonaa masaajidka hawshiisa. Waxa weeye dee madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtaa layidhi. Wasaaraddii awqaaftu maanta halkan way ku dhan tahay, culimmadii way ku dhan tahay, xildhibaanadii way ku dhan yihiin, ganacsatada iyo madaxdii kale iyo cid waliba hawsha waa nagula socotaa. Masaajidka ha laga soo qayb qaato. Ilaahay ha idin barakeeyo, awlaadda iyo ehelka iyo usrada iyo maalka Allah idin barakeeyo. Qofku waxa uu maanta gacanta ku hayo adduunyadu kaga tegaya, laakiin waxa uu sadaqad jaariya kula baxo taasaa raacsa. Nebigu wuxuu yidhi: idaa maata ibna aadan inqadaca camalahu ilaa min salaas. Inuu Nebi Aadan markuu dhinto camalkiisa waa la laabaya, saddex shay unbaa raacaya. Sadaqadaa jaariga waxa weeye qofkii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu baray, cilmigaa fidiyey, qofkii awlaad siiyey, awlaaddaa ku tabcay, diinta baray. Sadaqadda jaarigna waa waxa ugu muhiimsan ee ilaa qiyaama soconaysa. Intaasaan kusoo saaranayaa. Suxufiga aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed soo fadhiiste, khayr Allaha ku siiya baanu leenahay. Hawshaa adiga aad nagala qayb qaadatay, xilli kastoonu hawshaa qabanaynana inaad nala joogtaanu jecel lahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ay sheegeen khubro qiimaysay dhismaha masjidkani, waxa ay ku taliyeen in gebi ahaanba masjidkani aanu lahayn aayad dambe oo dib loo dumin doono, islamarkaana laga bilaabi doono seeska hoose. Waxaana cid kasta oo khayrka jecel oo ka qayb qaadanaysa dhismaha masjidkani loogu baaqayaa inay ku soo shubaan wixii ay baxsanayaan akoon nambarka shaashadda idinka muuqda oo ka furan xawaaladda ama baanka Dahabshiil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.